Xisbiga talada haya ee Kulmiyana waxay sheegeen inay xilkii iyo xubinnimadii ka qaadeen guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbigaasi, iyadoo dhinaca kalena ay gaashaanka ku dhufteen garabka isbahaysiga xisbiga Kulmiye. Guddiga fulinta xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa war-saxaafadeedkani uu warbaahinta u akhriyey afhayeenka xisbiga Kulmiye Xasan Gaafaadhi ayaa waxaa lagu sheegay in laga saaray xisbiga Kulmiye guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee xisbigaasi Kulmiye Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Afhayeen Gaafaadhi waxa uu sheegay in guddiga fulintu kulan ay yeesheen xilkaasi lagaga qaaday labadaasi mudane.
Waxay go-aan ku gaadheen in mudane Axmed Xaaji Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeennimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gefay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye ee kor ku xusan. In mudane Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye, uu lumiyey xilkii guddoomiye ku-xigeennimo ee xisbiga, xubinnimadii guddida fulinta, tii golaha dhexe iyo xubinnimadii xisbiga intaba, kadib markii uu ku gafay xeerka qaranka iyo dastuurka xisbiga Kulmiye ee kor ku xusan. Dhammaantood labada xubnood waxa ay lumiyeen xilkii iyo mas-uuliyaadkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbiga Kulmiye.
Dhinaca kalena afhayeenka garabka isbahaysiga dimuqraadiga xisbiga Kulmiye Xuseen Axmed Caydiid ayaa arrintaasi gaashaanka ku dhuftay, waxaanu sheegay in xil laga qaaday aanu jirin, aqbalayninna, waa siduu hadalka u dhigay.
Dhawaaqaasoo la leeyay xalay koox yaroo meel fadhiisatay baa go-aan soo saartay ay kaga saarayaan, ku andacoonayaan inay kaga saaraan xisbiga labadii guddoomiye xigeen ee Muuse lagula doortay shirweynihii la qabtay 94-ka 2014-ka bilowgiisii. Horena waxaa u ogeydinaya xubno kaloo iyaguna guddiga fulinta ka mida baanu ka saaray. Waxaasi waa iska uun hadal nin yidhi baan odhan karaa, iska hadloo ina egera ah. Waxaan la soconnaa dalku dee qawaaniin buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin golayaal sharci dejineed soo saareen buu leeyahay. Xeerka la yidhaha xeer lambar 14 wuxuu tilmaamayaa in guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbi, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada xisbiga iyo guddiga fulinta ee xisbiga iyo golaha dhexe intaba lagu doorto shirweynaha xisbiga. In markii guddoomiyaha xisbigu uu doonayey in guddoomiyaha xisbiga, ma garanaysaa, lagu magacaabo ama inuu ololo u galo inaan cidi kula tartamin, yaan laygula tartamin baa ololo weyne ahaa, waana laga yeela. Kabacdina waxay noqotay musharaxnimadii yaan laygula tartamin. Siduu golaha u xidhay shirkii dhinac ahaa uu u xidhayna yaan laygula tartamin unbaa ahayd musharaxnimada. Waxa kaleynu ognahay inuu u tallaabay xisbiyadii kale oo musharax hebel ha laga saaro xisbigaa, ha laga caydhiyo oo yuu musharax ka noqonin. Hadda xisbigiisiiba maaha, waa xisbiyo kale ayuu maraya. Waxaynu ognahay inuu ilaa madax dhaqameedka u tilmaamay, u tallaabay, uu yihi madax dhaqameedkaasi yuu ahaanin madax dhaqameed. Macnihii waxa weeyaan ninkii aan aniga waxila wadin oo dhammi, ninkii aan aniga tayda ku qanacsanayn oo dhammi, yuu waxba ahaanin weeye, yuu xisbina wax ka ahaanin. Hadday guddoomiye ku-xigeenna tahay iyo hadday fulin tahay iyo hadday golo dhaxatay yuu ahaanin. Haddii uu xisbi kala ahayna yuu ila wadaagin, ciddaan codka ka doonay yuu ila wadaagin. Hadday madax dhaqameed tahayna ilamaha iyo cid kalu dee la wadaaya yuu beesha iga kala qaybin. Horta caqliga caynkaasaa horta Somaliland u soo feedhanaya inaynu ogaano weeye. Markaa xisbigii Kulmiyana sidaasaa lagu burburiyey, xisbigii u cidna loo tallaabayo isna lagu burburinayaa. Qarannimadii Somalilandna khatar ku jirtaa hadduu sidaas ninka caynkaasi kusoo baxo.